Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa soo bandhigay walaacooda Ruushka iyo horumaradii u dambeeyey uu ka samaynayo dagaalka, xilli ciidamada lugta ee Ruushka ay isku ballaarinayaan gobollada bariga iyo koonfurta ku yaalla ee Ukraine. In ka badan 20 hogaamiye oo reer galbeed ah oo ay ku jiraan diblomaasiyiinta ugu sarreeya Yurub iyo Maraykanka ayaa ku shiray magaalada xarunta waa Faranse ee Baariis. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in ciidamo reer galbeed oo loo diray Ukraine iyo wadamada Yurub ee xadkala leh Ruushka inay tahay arrin mar walba miiska saaran. Hogaamiyaha Faransiiska wuxuu yidhi: "Waxaan samayn doonaa wax walba oo loo baahan yahay si Ruushka uusan ugu guulaysan dagaalka. Ma jiro wax heshiisa oo lagu diraya ciidamo rasmiya oo la ansixiyey, laakiin marka loo eego dhaqdhaqaaqa, wax walba miiska ayay inoo saaran yihiin." Macron wuxuu diiday inuu bixiyo tafaasiil ku saabsan waddamada ay ka fiirsanayaan inay ciidamo u diraan, isagoo sheegay inuu door bidayo inuu ilaaliyo xaaladda istaraatiiji ahaan. Kulanka hogaamiyaasha ka qayb galay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, madaxweynaha Poland Andrzej Duda iyo madax ka socotay dalalka ku xeeran Ukraine. Maraykanka waxaa matalayay diblomasigooda ugu sarreeya Yurub James O'Brien iyo Ingiriiska oo uu ka joogay xogahayaha arrimaha dibadda ee David Cameron. Madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa markii uu soo dhammaaday shirka waxa uu sheegay in dood aad u kulul ay ahayd in ciidamo loo diray Ukraine iyo in kale. Wax heshiisa oo arrintaa ku saabsan ma jiraan. Aragtida iyadu way ku kala duwan yihiin halkan, laakiin ma jiraan go'aan caynkaasa. Madaxweynaha Poland wuxuu sheegay in uu rajeynayo in mustaqbalka dhow ay si wada jira u awoodaan inay diyaariyaan in ay shixnado hub ah u diraan Ukraine. "Tani waa tan ugu muhiimsan hadda. Tani runtii waa mid ay u baahan tahay Ukraine," ayuu yidhi. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa mar sii horeysay ugu baaqay hogaamiyaasha Yurub inay xaqiijiyaan amniga wadajirka ee qaaradda, iyagoo siinaya taageero aan kala go' lahayn Ukraine oo wajahaysa weeraro adag oo uga imaanaya dhinaca Ruushka. "Bilihii ugu dambeeyey gaar ahaan waxaan aragnay Ruushka oo sii adkaanaya," ayuu yidhi Macron. Macron wuxuu soo qaaday baahida loo qabo in la adkeeyo amniga si looga hortago weerar kastoo Ruushka uu ku qaado dalal dheeri ah mustaqbalka. Estonia, Lithuania iyo Latvia iyo sidoo kale dalka Poland ayuu markaa wuxuu ku sheegay inay bartilmaameed u yihiin Ruushka, suuragalna ay tahay inuu mustaqbalka dagaalka uu gaarsiiyo. Dhammaan afartan waddan ayaa hadda si weyn u taageersan Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Estonia iyo horaantii bishan waxa uu sheegay inay NATO ay haysato ilaa 3 ama 4 sano oo ay ku xoojin karto difaaceeda. Khudbad aaladda fogaan aragga ah oo uu ka jeediyey shirka Baariis, madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha isugu yimid Baariis in ay xaqiijiyaan in Putin uusan burburin karin guulahooda oo uusan ku ballaarin karin dagaalka dalal kale. Dhowr wadan oo Yurub ah oo ku jira Faransiiska ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan hindise ay bilowday Jamhuuriyadda Czech oo lagu iibinayo rasaas iyo madaafiic laga keenayo meelo ka baxsan Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa sheegay in dalkiisa uu go'aansaday inuu bixiyo in ka badan 100 milyan oo yuuro. Waddamada Yurub waxay ka walacsan yihiin Maraykanku uu dib u dhigo taageerada Kiev. Waxay sidoo kale qabaan walaac ah in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, haddii uu ku soo laabto Aqalka Cad, uu wax ka bedeli doono siyaasadda Maraykanka ee Yurub. Soo laabashada Trump waa mid ku dadejinaysa hogaamiyaasha galbeedka inay xal deg deg ah gaaraan inta aysan dhicin inuu xafiiska la wareego, iyadoo si weyn loogu saadaalinayo inuu mar kale Maraykanka hogaamin doono, iyagoo aaminsan haddii uu mar kale doorashada ku guuleysto Trump inuu hoos u dhigayo lacagaha taageerada ah ee Maraykanka uu siinayo Ukraine. Trump waa ganacsade, mar kastana istaraatiijiyadiisa hogaamineed siraha ku jira waa kuwii ganacsiga loo adeegsan jiray. Sida laga arkayay madaxliyeedkiisii hore, mar kasta ganacsatadu waa mid xisaabinaya khasaare iyo faa'iide. Istaraatiijiyadda hogaamiyaha ka yimaada ganacsigana waxaa kaloo qayb ka ah in mar walba uu dhabarka jeediyo ilaa ay soo jeedinayso inuu arkayo faa'iido. Ugu dambayntana, shirka Baariis ayaa yimid kadib markii Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ay dhowaan heshiis laba geesooda oo 10 sano la seexdeen Ukraine si ay u diraan calaamad xooggan oo taageero mustaqbal ah, iyadoo Kiev ay ku baaqayso sidii loo kobcin lahaa taageerada reer galbeedka. Laakiin dhab ahaantii waa inaan ogaanaa waddankii Ukraine hadda wuxuu noqon doonaa difaac iyo goob mar walba ay Yurubta isaga ilaaliso Ruushka. Taasna waxay sii dheerayn kadhaa dagaalku inuu muddo dheer sii socdo.